Adduunyadu sugnaan mayso, nafba saacad bay leedahay. Intaanad ka socdaalin, sababtaad u timid raadi. Macsidiya ka durug beenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebta aad aragto, hadalkana ka saxan qaado.
Dugsiga Del Professional College oo ku yaala magaalada Hargeysa, laguna barto kombiyuutarka, luuqadaha iyo xirfadaha fudud, ayaa xaflad sagootina u qabtay 300 oo arday oo ka qalin jabiyey qaybaha dugsigaasi bixiyo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, ardaydii qalin jabinaysay iyo madax kale. Ugu horreyntii waxaa dugsigani faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud Salebaan Xasan Diiriye iyo maamulo ku-xigeenka dugsigani Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Maanta halkan isugu yimid kuliyadda Del Professional College ayaynu maanta u qabanaynaa xafladdii qalinjabinta ee dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay kuliyadda Del Professional College. Taariikhda haddaan idiin sheego kuliyadda Del Professional College waxaa la aas-aasay sanadkii 2007dii. Waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan, laakiin maanta waxay maraysaa marxaladii ugu wanaagsanayd. Kuliyadda Del Professional College hadafkeeda ama ujeeddadeeda waxa weeyaan inaynu soo saarno arday taya leh oo lagu tabcay. Ujeeddadeennu ma ahan wax kaleeta, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan inaynu soo saarno dad taya leh. Kuliyadda Del Professional College waxay bixisaa English literature oo ah cilmiga luuqadda Ingiriisiga, accountingka, managementiga, computer science-ka, journalismka, medical trainingka oo isugu jira dibloma iyo wax la yidhaahdo associate degree. Qaabka waxbarashada ee kuliyadda Del Professional College waa laba qaab. Qaab waa regular oo ah in si toosa loo yimaado iskuulka, qaabna waa online oo qofka isagoo gurigiisa ama shaqadiisa jooga ayuu qaadan karaa.
Antii aad waxaan ugu faraxsannahay muuqaalo badan oo qurux badan oo hadda ii muuqda, dhoola caddayntoodana aan arkayo. Run ahaantii waxaan leeyahay maanta waa maalin inoo qaali ah, farxaddan si qurux badan aynu wada qaadano. Waa qalinjibintii Del, waa xafladiini, annagana waxay noo tahay maalin xusuus gaara nagu reebi doonta. Aadna waxaan ugu faraxsanahay sida aad isugu howsheen, quruxda iyo bilicda aan arkayo waqti xaadirkan. Run ahaantii waxaan dareemayaa xaflado badan ka hor in maanta ay aada igala sii qurux badan tahay xafladan maanta uu maamulaha inoo xaflinayo.
Geesta kalena mid ka mid ah macallimiinta dugsigani iyo ardayda dugsigani wax ka baratay ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Himiladu maaha mataqaanaa wax mataqaanaa la kasban karo, waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Guushuna maaha wax hadda dhammaad ah. Guushu way soconaysaa waqti walba, waxayna u baahan tahay adkaysi badan. Noloshu mar walba waxay ku tusaysaa waddooyin badan, caqabado badan ayay kaa hor keenaysaa. Soo marka waxaa la rabaa inaad ku xisaabtanto waxa ku hor yaalla.
Good morning, parents, friends, and fellow graduates. Will we did it? We are accomplishing one of the major area milestones of our life. High diploma graduation, this major step in journey our life. When that should be recognized for its immense significance, it is an act only of a personal commitment.
Waa dhalandoosho dhaawac weeye ragaado dhawarku ku jaraayo dhakhtarka ka walaaco dhaymaha ku downo nafta dhaymaha ku downo nafta ku dhaqaaqniyo dhawarku ku jaraay dhalintii wadankayga u dhaqaaqa tacliintayada ku dhaqaysteen.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.